Waxaa samayn doonaa shukaansi biyaha dhexdeeda. Weligaa ma maqashay dad isku dhex shukaansanayo biyaha dhexdeeda? Soo dhowow, magacaaga, meeshaa ku dhalatay, meeshaa ka soo jeedid, iskaybar.
Waan leedahay, magacayga Amiish waaye. Waxaan ku dhashay Muqdisho, magaalada Muqdisho ee sida Xamar Cadey loo yaqaano. How are you? Yaa tahay adig? Yaa tahay adig?
Aniga magacayga Zakariya Maxamed Axmed waaye. Si naxariis leh waxay ugu wici kartaa Zik Soomaali. Waxaa ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland.
Gobol ciyaal gobol aad adiga.
Waxbarashadeedu waxaa ku soo qaatay Kismaayo, dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacad waxaa kusoo dhameeyey wadanka Kenya.
Oo jaamacadii soo dhameysay?
Jaamacad waa soo dhameeyey. Marka waa kaasaa, wixii kaloo ay weydiinaysid, wixii kaloo aan ku weydiinayo, meeshaasay kasii soconayaan.
Walahi hadday noqoto heerka waxbarasho, anigu kaama liito. Intaa soo marta anigu waa soo maray. Waaya, okay, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Malaysia maxaa u timid? Maxaase ka qabanaysaa? Yacni hobbigaadase muxuu yahay inaa yacni aa noqoto mustaqbalkaada?
Wallahi ani mustaqbalkayga waxaa waaye inuu noqdo wiil wax bartay, is anfacay, familkiisa wax taray, noloshiisa maareeyey, kadibna guursaday inaan noqdaa rabaa.
Gabar maxaa ku dooqan lahay? Dooqaad, yacni dooqaada ahaan see u aragtaa gabar noocee?
Wallahi horta gabadha marka koowaad yeesan dheeraanin, yeesan gaabnaanin, sidaan camal.
Anima gaab.
Maya, mana gaabno, mana yeenan dheeraanin, yeenan gaabnaanin, sidaan adi aad tahay ha ahaato. Yeenan caddaanin, yeenan madoobaanin, sidaan camal ha ahaato. Maya, yeenan caddaanin, yeenan madoobaanin, sida adi camal. Midda kale oo aan ku dhahay waxaa waaye gabadhaas yaysan ha qosol badnaato mar walba ku dhufaan. Waa kaasa. Marka ani adi su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, wiil adiga maxaa ku xulan lahayd?
Wallaahi horta wiil markii la dooqeyga, inkastoo reero wiil badana aanan ahayn, laakiin wiil waxaan ku xolanayaa oo dooqeyga yahay horta yacni wiil dhanka diinta ku fiican inuu yahay, wiil muxtaram. Horta qofka markuu diinta ku fiican yahay, moogta aadna u respect badan yahay.
Inta iga taqaanada ana respect ma respect badan waa igu jiraa, sax?
Ye, waa kugu jiraa, maasha Allah. Soo marka waxaan dhihi lahaa nin oo dhisanoo nafsadiisa dhaqaaleynayo.
Dhisan, dhisan maxaa ka wadaa?
Yacni nimanka, yacni xataa qofka muhiima mogta, qofkayga markaa helo, yacni anaa dhisan karo, gym geysan karo, isqurxin karo, ma garata? Waxaas anaa ka shaqeyn kara, don't worry. Laakiin muhiimadda qofka wuxuu yahay oo dabeecad wanaagsan oo isfahmeyno oo qofka yacni iyo qalbiga igala soconayo, muhiimadeeda waa taas, inkastoo aad u adagtahay in la helo sanadkan.
Waaya, su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda isbaranayno oo gabar aad tahay, anigana aa wiil ahay, lacalla for example ka soo qaad waaye, maysan dhicin yah, ka soo qaad inaa ku guursado oo familkaaga aa kaa soo doontaa lacalla rabaa, maxaa igu xujeyn lahayd? Maxaase meherkaaga ka dhigan lahayd?
Wallaahi waxaan horta ku xujeyn lahaa qofkaas, ana horta aad baan u necbanahay yacni guurarka badan, amba hadday noqoto nimanka saa'idka u badan. Nolosheeda waxaan jeclaa hal nin inaa barto, halkaas nin amba iga dhinta amba aan isku gabowno. Soo eeg, ninka waxaan ka dalban lahaa fakta kow, wixiisa inaysan xiise ka noqonin. Jaceyl si dhabe hadduu ii qaado, ana mid ka dar, yacni nolosha adduunka waxaa leeyahay, moogtaa, aakhira markii la tago janna aa galaysaa, laakiin adduunka janno ku siinayaan. Adduunka janno ku siin lahaan, waayo qofkaada marka qof yacni qofkaada markaa hesho, qof aad jeceshahay, maanta hadduu dhaha xitaa yacni ani aa baahanayo, isaga wax ii cunayo, waa ogolaa.
Horta runtii janno janno ku sugaa tahay, janno janno ku sug waaye gabadhan, maasha Allah. Anigana waxaa waaye sidaas aa u hadlaysid waa aqbalay. Intaas dhan ka soo gudub, maadaama hadda aan meeshaan isku barannay, isbarashadeena ma ku faraxsan tahay? Ma kuula ekahay qof oo isbarashadiina ay wax badan sii socon doonto, oo in badan ay sii aqoonin doontiin, oo in badan?
Wala horta waxaa la barasho horteeda ay nicin.
Maasha Allah.
Soo qofka
Baldi ii keenay.
Soo marka yacni maanta qofka waxaa la maalinta aragtidaada kood qofka haddaad yacni baran weysa, maalin kale ma baranaysid.
Warka isii.
Yee. Soo maanta ani haddii yacni aan ku fahmi waayo, umaleymaa mar kaleeto inaan ku fahmi doono. Soo yee, in badan waxaan is dhihi karaa xitaa inta aan nool nahnay.
Yani wanaageena iyo wadajirkeena uu socon doonaa.
Okay, labiskeyga qiimee: surwaal madow, shaati madow, jaakadda caddees.
Anaga naagaheen waa nala gartay, gabdhaheena yacni madowga waa jecelnana, laakiin wiilashiina idink maxaa ku jeceshiin madowga?
Madowga ani wiilasha Soomaaliyeed oo idil waxaa ka arkaba keligiis inaa ani ahay qofka jecel madow, gabdhaha kale inaysan madow yacni wiilasha kale inay madow xiranin. Soo labiskeyga qiimee, ani kaaga adigu waa ii dambeyn doonaa.
Labiskaada wuu fadhiyaa, ma laga sheekeyn karo, maadaama maanta isku dareysnaane eg mise adigo isku soo.
Intana caddeesaan ka ahayo, wejigaa caddees ka tahay.
Wallahi isku dareys maanta anaane soo maanta inaan isbarano oo isla kulano.
Oo viewgan quruxda badan aan isku baranno weliba. Meeshaan quruxda badan.
Dad baa waxaa ku kulmaa meelo qaar oo yani muhiimeen oo ku kulmaa.
Meelaha darbiyada iyo dhulaa isku barda, laakiin annaga meel waxaa isku baranay oo view qurux badan. What a view aan isku baranay ani aade.
Yeah, aad iyo aad. Soo marka waxaan dhihi lahaay maalintan maalin wanaagsan bay ii tahay ani ahaanteyda.
Maalin wanaagsan ay ka dhigan. Maasha Allah, gabar qurux badan, hadalkeeda gaaban yahay, aanan hadal badnayn, su'aalaheeda gagaabiskooda ay aad u dhadhow yihiin. Maasha Allah, kaley laab aniga ahaanteyda waxaan ku siin lahaa 99.9%. Halka kalena waxaan kaaga reebay anaa aqaan. Adina meeqa ay siin leen?
Wallaahi anina waxaa ku sii lahaay 100%. Hal xitaa makaa reebi leen oo hal maxaa kaaga reeba, waa wada dhammaystirantee.
Bas ana hadda ku soo celinaa marka. Anina waxaa ku siiyey 200%, 200%. Way fahamta maano? Marka su-aal kalaa ku weydiinaa: shukaansiga beriga hore iyo shukaansiga hadda, kee aaminsan tahay? Maadaama waagi hore laisku shukaansan jiray gabadha inay geed istaagto, wiilka geed istaago, halkaas dhinac layskala soo hadlo, gabadha inay wiilka usoo dhuumato, wiilka inuu gabadha usoo dhuunto, baadiyihii, yacni shukaansiga baadiyihii iyo shukaansiga oo magaalada, kee aaminsan tahay? Ma gabdhihii hore aaminsan tahay mise gabdhaha dambe?
No, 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 gabdhihii hore, xilligii hore aaminsan ani.
Mar walba adi xilliga hore aaminsan tahay?
Beriga hore wallaahi maalin wan yacni beriga hore beri bay ahayd.
Maasha Allah.
Berigiyadana hadda yartaa shukaansi kan ma la dhihi karo.
Hee.
Ah, ah.
Kan maxaa waay?
No, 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 no. Shukaansi hadda waxaaba socdabo ani ay saaxiib manaan ahaa isa soo dhiib.
Maxaa la dhihi?
Wallaahi billah, laakiin shukaansiga beriga hore waxaa socda hooyada xagga fadhisay, aabiya gabadha inta lagu shukaansan jiray.
Okay, waxaa ku weydiinaa, intaanoo wada sheekaysi ah, intaanoo isbarasho ah, intaan dhan oo hadda aa ujeedid oo waa wada hadalna, sax? Ma i tuurtay mise waa i qaaday?
Waa ku qaad.
Waayahay. Meeshaan fadhigeeda waa ku caajisnaa oo malaynaa. Dabaasha gormay kugu dambeysay?
Beriga Muqdisho aan joogi jiray.
Beriga Muqdisho aad joogta oo badda aa ku dabaalan jirtay, biyaha dhanaanka, kuwan biyo macaan waay.
Thank you, Zaki Somali.
Muhashadii kalgacalkiyo jacaylka igu maaxanayso, markii aan ku eega mahad u sheega.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing, standing up.
Guys, waa mahadsantihiin. Channelka subscribe saara. Peace.